Waryaa, midgaan midgaan dhaafaataa. Waryaa, cid aad u naxaysid ma lahan. Waryaa, gabadhii Malyuun Raajaa, Malyuun eedaday intaa ka salaamaa. Eeddo waa ku salaamaa si milgii sharaf leh, qalbigan kaa soo salaamaa eedo. Eedo, wallaahi ninkaas wakhtiga kaa galay iyo qarashka kaa galay, lax lax suuqa Bakaaraha joogto in aan waxaan fiicneedaan coos ugu gadno, ayada ku baanino, maalinta ciidana qashanno, aan ayadana ka cunteenno. Wallaahi serious kaala hadlaa. Waryaa, ninkii intaas garan waayaa tahay. Wallaahi sheeko dhacdaa idiin sheegaa oo aan qaran liisoo istaajinayo. Markaa serious ka hadlo, maalin maalmaha ka mid ah haddaad xasuusataan gabadhii Olivia arooskeedii meherka.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis le noogu saarto, videogan aad like noo saarto.
Aan wada joognay, hal kursi aan wada fadhinay, hal kursi anigii waxaan wada fadhinay, waa badnay, Saadaq Cagma Dhigow iyo dhalinyarta caankii, iyo sidoo kale waxaan wada fadhinay garyaqaanka Bon Xamrowa, aniga agteeda fadhiyo. Saayga Xaaji wuxuu soo kaxeeyey Malyuun Raajaa iyo saygeeda Sakariye Kubciye, isagoo wado oo meesha soo istaajiyey oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa. Gabadha markay soo socotay, wax xataa kama xishoonaya dadka meesha fadhiyo. Gabadha meesha kama xishoonayo, ruuxaanday wuxuu ku hadlaayo, aflagaadada hadalkuu sheegayo. Gabadhii waa aamini waay. Horta maalinka ka niyad jabo, horta maalinkaas ahayd gabadhii Malyuun ahayd markay meesha soo fadhiisatay, dhalinyartii salaantay. Bal gabar haddaad doontaan isku dhacsanaada, haddaad doontaan wax isku haaya, laakiin markii meel la wada joogo, madal ay public tahay, waa inaan qofka xitaa aa u madaxweyn kartaa. Malyuun, see tahay? Soo dhawo Malyuun. Xitaa laandheernimo, ilbaxnimada moota wax u dhalasho waaye. Jaahilnimadiisii saasaa la yidhi. Xaajigeedana gabadha garabka ku haya saas waaye. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku ceebta, yacni qofka ma ogtaha wuu yaqaanaa. Waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan, war ninkan ma xishoodo, war ninkan diiniyan u dhintay xitaa, ninkan taariku salaad. Weligay qof bilaadan ee social media ku jiro oo dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay isha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha. Waryaa, qof tukado, war horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan, caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn, xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waayo. Qof fiyow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhan iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimi xishoodka adi garan weysa, kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaan qaadanaa, meeshaa ka xirtidaan ka xiraa, meeshaad geshidaan galaa. Sigaar haddaad daarato lagula daaranaa. Mimaqlay Boon Xamarow? Meeshaad geshid ayaan kula galaa. Maxay dhahde? Bilaal Bulshaawi oo kale ayaa sidii Bilaal Bulshaawi oo kale kaa dhaasanaa. Ah, waryaa, waryaa, Bilaal Bulshaawi waa kaa dhahday. Cabdulaahi Kashkow, Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay niyahow ninkaas.
Waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibo, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas, saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi, markii aan la hadlay aan dhahay garta garyaqaan Boon Xamarow gartiisa niyow ninkaas aa dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababtoo u diiday Bilaal hadda ayaa aniga dareemayaa marka runta laga hadlaayo. Waryaa, waryaa, adiga horta nin waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa, waxaan ku tilmaamaan garan lahaa. Qof walboo dhalinyaro oo meeshaan ku jirto maantanana waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, ummadda islaamka haddaad ka soo farmuuqatid, ka soo horboodid, ummaddaa ku dhacayso. Ummadda intaysan ku nicin, garyaqaanow, intaysan ummadda ku nicin, aaladdan iskaga bax. Aaladdan qabiil ayaa taageero ka raadisaa, qabiilka ayaa taageero ku raadisaa. Qabiilkana waa taa hadda aad wax intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshtay, laakiin maanta la jooga qabiil inaad ku ceesho waa wax aad u adag. Habargadiraa ku baratay, ilma adeeradaa Sacad waa kuwaasaa arka wacaysa. Ma ninkaas aniga naxariis ka sugaa? Ma ninkayna adeeradii Sacade, gabdhihii Sacad sidaas wax ugu sheegaya aan aniga rabaa in wax ka sugo? Waryaa, nin tolkiisa u turi waayey iyo dadkiisa u turi waayey, nin kale inuu u turo waa wax aad u adag, wax aad u adag. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horey. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, aa 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi lahaa. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaani. Ninkan waxa waalaya ummaddii kor suray oo kor suray adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee. Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale ee ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, adinkaa iga yaqaano, adinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego, aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco. Laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda aadaan isku naqaanaa, in dib la iskaga degaa ficnaan lahayd. Wallaahi waa xumahay, serious, wallaahi waa xumahay. In dib la iskaga dego aa qurux badnaan lahayd. Gabar walba in adeerteedana waxaa leeyahay love you, waa ku jeclahay, garabkaaga taaganahay, wuu garab taaganahay mar walbo, mar walbana adigaan kula jiraa. Sida seriouska markaan u hadlaayo, Boon Xamarow, Boon Xamarow, Boon Xamarow, cidaa ka xishoodkaa garan weysay, xishoodka adi garan weysay, kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaa qaadanaa.